Dalkeena Soomaaliya waa loo heshiiyey, waxaa u heshiiyey wadamada deriska ah iyo sidoo kale Uganda. Waxaa soo socdo shir ay ka qaybgeli doonaan afarta madaxweyne: Museveni, Madaxweyne Xasan Sheekh, midka Kenya iyo midka Etoobiya. Kulankan soo socdo inuu halis yahay ee Soomaaliya looga heshiiyey ayaan idin sharxi doonaa, laakiin taariikhda sideedaba waa muhiim. Maanta waxaa idin wadaa laba taariikh. Taariikha aad u badan yihiin, ogaada, laakiin laba taariikh keliya rabaa inaan xuso oo aan idin fahansiiyo arrimo noocan oo kale markay dhacaan oo dal uu tallaabsado, uu horumar gaaro, oo heshiisyo uu galo, oo baddiisa shidaal laga qodo. Siriqda noocan oo kale wax cusub ma aha, hadda ka hore dhacday, dhowr maray dhacday weliba. Laakiin taariikhda duugga ah ee hore aad dib idiin xasuusiyo. Waxaa jiri jiray waagii dagaalka koowaad ee adduunka xitaa intuusan dhicin uu qarxin, waxaa jiray heshiis ilaa iyo haddeertaan Carabta ee hadal heeso, heshiis midkii ugu foosha xumaay ee lagu kala qaybiyey Carabta iyo sidoo kale waddamadan muslimiinta u badan oo Ciraaq iyo Syria iyo ay ku jiraan, maxaa la dhihi jiray, dhulkaas adiga Lubnaan iyo ay ku jiraan. Kulankaas ama heshiiskaas waxaa loogu magac daray Sykes Picot Agreement. Waxaa labada Sykes wuxuu ahaay nin diblomaasi Ingiriis ah, Picotna wuxuu ahaay nin Faransiis ah. Fiiri, Faransiis iyo Ingiriis, laba diblomaasi Faransiis Ingiriis ah intay isku imaadeen. Waxa aan ka hadleyno waa 1916-kii waay, ogaada. Waxay ku heshiiyeen raggan Faransiiska Ingiriiska ah. Waagaas waxaa weli jirtay boqortooyadii awoodda badneed ee muslimiinta ahaa ee ahayd ee loo yaqaanay Ottoman Empire ama Cusmaaniyiinta. Bes labadaa nin markay shireen, shirka waxaa ka soo qayb galay nin doqon ahaa, doqon oo la dhihi jiray Xuseen bin Cali oo ahay amiirkii Maka, amiirkii Maka. Kulankan oo raggan Ingiriiska iyo Faransiiska ay fadhiyeen uu ka qayb galay. Raggan waxay soo bandhigeen qorshe ah in Cusmaaniyiinta la burburiyo ayadoo la adeegsanayo dadka Carabta ah ama lagu kiciyo kacaan muslimiinta ah uu bilowdo oo Xuseen bin Cali uu hogaaminayo. Waayahay, heshiiska marka waxaa ku jiray marka Cusmaaniyiinta meesha laga saaro in la dhiso boqortooyo muslin ah oo Xuseen bin Cali asaga gacanta loo gelin doono. Fiiri ah, aa lagu heshiiyey. Bes Cusmaaniyiintii meesha ku burbureen, kacaanaa lagu qaaday, waa dadkii ku kacay. Markii meesha laga saaray Ingiriis iyo Faransiis, ninkii la dhahay Xuseen bin Cali balanta way uga baxeen oo waxay bilaabeen in dhulkaa la kala qaybiyo. Ingiriis wuxuu qabsaday Syria, Jordan, Ciraaq, Lubnaan iyo dhulkan hadda Yuhuud waagaas ma jirin, dhulkan hadda Falastiin oo dad muslimiina 100% ay deganaayeen ayuu Ingiriiska hab ku dhahay. Lubnaan ka saar, Lubnaan waxaa qabsaday Faransiis, waxaa qabsaday Faransiis. Ilaa adi saasay u kala qaybsadeen Faransiiska iyo Ingiriiska. Xuduudahan hadda ujeedaan ee Ciraaq iyo Syria iyo Jordan iyo Turkiga iyo waxaan hadda Lubnaan iyo kulli waa xuduudo wada qaldan waay gebigoodaba. Waxaa aasaasay ama sameeyey Ingiriisi, Faransiis sameeyey. Waa sababta dagaalada aan loo kala harin oo habeen imaan la isku dagaal ilaa ay haddeertaan xuduudahooda xitaa si rasmi ah yani iskuma raacin ummaddaas. Khiyaanadaas horta ma iga heesaa ninkii Carabka ahaay ee ummaddiisii haligay? Fiiri, waagaas hadda haddii ninkaas Xuseen bin Caliga uu ka diidi lahay heshiiskaas, uu u sheegi lahay Cusmaaniyiinta in haligtaas ay soo socoto oo kacaanka iyo buuq iyo wixii ay wadeen ay dhaafi lahaayeen, maanta quwad awood badan oo muslimiin ah ayaa dhulkaas ka talin lahayd oo hal maamul keliya ah. Yuhuuddaana weligeed ma soo geli laheen haddii Cusmaaniyiinta awooddooda meesha weli ay kasii jiraan. Saas ma la socotaa? Taariikhdaas waa iga heesaa, soo maa? Xagga edhig 1993-dii, 94-tii, 94-tii inaa umalaynaa, waxaa dhacay kulan asagane sidaa sawirka uga jeedaan. Kulan waxaa dhacay ee isugu imaadeen madaxweyne Bill Clinton kii Maraykanka. Waxaa loo bixiyey the Oslo Accord aa loo bixiyey. Waagaas ninkii Israa'iil haystay ama Yuhuudda haystay iyo sidoo kale ninkii odayga ahaa aa wada taqaaniin Yaasir Carafaat, waa la heshiiyey, sawaraa la qaadqaaday, yacni buunbuuniyey, war waa la heshiiyey, bariga dhex nabadaa ka dhacdayey, Israa'iil iyo Carabta waa heshiiyeen. Maxaa xigay? In Yaasir Carafaat gurigaada kama soo bixi kartid la dhaho, xitaa daaqadda ma soo istaagi kartid ilaa uu ka dhinto. Waa la sumeeyey, cuntaday sun ugu dareen Yuhuudda. Gurigiisa Rafa uu ka deganaa, Rafax ayaa xabsi guri uu ku jiray intaasoo sano. Khiyaanadaas ayadana waa iga heesaa, soo ma ahan? Sheekadan dib noogu soo celi. Kuwaan Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya heshiiskan aan la gelayno ama aan ag fadhiisanayno, horta mid inaa fahanaa fiican Soomaaliye. Maqaalkan ila fiiri, maqaalkan maxaa ujeedaa? Ciwaanka ujeedid muxuu yahay? Ciidamada Uganda waxay kufsadeen gabdhaha Soomaaliya ayay kufsadeen, habeen imaalin ay kufsadaan. Warwakaasa idaacadihii adduunka ee Ingiriiska iyo Carabiga ku hadlayay kulli way soo bandhigeen. Ciidamada nabad ilaalinta la sheego oo magaalada Muqdisho joogo waxay kufsadaan gabdhaheena, kufsadaan gabdhaheena. Ceeb iyo xishood aawigiis ma hadlaan. Ilaahay amarkiis labadan qof ama saddexdan qof lasoo wareystay ee gabdhaha ee hadlay keliya ayaa hadda u jeednaa. Ka waran inta ka badan ee boqolaalka lagu tilmaami karo Soomaalida ah ee gabdhaha ah ee la kufsaday oo aan hadli karin? Hadday hadlaan guriga laga soo burinaayo, xaafadooda laga burinaayo, Ugandheesa kusoo kufsada la dhahayo. War waa kaas, ciidamada AMISOM waxay kufsadeen gabdhaha Soomaaliyeed. Animaa dhahay, waa kaas xaafad ku qoran. Kenyaanka dhuxusha dhulkan Kismaayo ilaa dhulkan howdka ah daadsan geedihii inta jirteen ee dhuxul ka dhigeen ayay milyaneere ka noqdeen. Drones ayay soo geliyeen tuulooyin, dad iska xoolo dhaqato ah ayay dileen ee laayeen. Taas kama hadalno. Etoobiya si cad ayay dhulka Soomaaliya u qabsatay, ee laboorada u qabsatay, dhulay haysataa, badiya usoo fakfakanaysaa ilaa ay haddeertaan. Abiy Axmed wuu afkiisa lagama haayo, waa ka baxay beeca badda, waa ka baxay, afkiisa lagama haayo. Kibir, kibir iyo santaag ayuu meel la fadhiyaa. Ayadoo saas ay jirto, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku ogolaatay inaad la soo ag fadhiisato? Wallaahi hadduu kulankan dhaco oo Madaxweyne Xasan Sheekh weliba hadda fiiri, waagii hadda taariikhda dib u bar, taariikhda hadda aan kuu sheegayay, Ingiriiska Faransiiska markay kala qaybsanayaan Bariga Dhexe, waa markii Bariga Dhexe saliid laga helo, ogow. Markii Yaasir Carfaad iyo kii kale Yuhuudka ay gacanta isgelinayeen oo adduunka beenta loo sheegayay, dhulka Falastiin asagana shidaala laga helay. Mala socotaa? Hadda Soomaaliya shidaal laga helay iyo heshiis aa la galnay boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo heshiis aa la galnay Masaarida, ciidamada faraha badan iyo hubka faraha badan ee noo soo socdo. Hadda ma haddana siriq kale iyo balaayo kale gelaynaa? Mudane Xasan Sheekh, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, diid kulankaas, ha ka qayb gelin. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda ha u dirin. Abiy Axmed qol ha la gelin ilaa Abiy Axmed shuruudan ku xir. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudan ku xir ilaa Abiy Axmed afkiisa uu ka dhaho aniga badda Soomaaliya faraha ka qaaday, ciidankaygana waa kala baxaya. Laakiin waxaan kale hadda socdo waa doqonnimo caadi ah ayaa nagu tahay. Howsha si fiican inoogu kala socotaa, heshiisyo fiicanaa galnay, shidaalaana loo qodayaa. Hadda xilli cadow aa la fariisano, qol aa la galno ma joogno. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fadlan gaarsiiya dhalinyaroy, halla mudaaharaado hadduu kulankaas dhaco, halla mudaaharaado. Waa siriq dabin dhulkeena iyo dalkeena iyo qadiyadeena lagu soo duulay waay.